Galabta waxaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Xabado Stadium Football naadi ka socday gobolka Mudug oo lagu magacaabo Efis Qanqamandi iyo naadiga kubadda cagta ee gobolka Cayn ee Darwiish. Waxaana ciyaartan maanta si rasmi u furay duqa degmada Buuhoodle Maxamed Xasan Faarax oo isagu halkaasi ka soo jeediyey kelmad ku aadan furitaanka ciyaarta. Waxaana kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Cayn Mustafa Maxamed Coon oo isaguna halkaasi kusoo dhoweeyey kelmad mahadnaqa kooxda ka socotay gobolka Mudug oo maalinta shalata soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xaruntani gobolka Cayn.
Hadeer waana ciyaar saaxiibtinimo, waxaana ciyaaraya gobolka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Ciyaar saaxiibtinimo sidaa awgeed oo ay isugu yimaadeen labadaa gobol ayaa galabta halka ka dhacaysa.
Magaca isboortiga gobolka iyo ururada bulshada waxaa halkan ka dhacaysa ciyaar qiimo leh, ciyaartaas oo ah ay ku wada ciyaarayaan labada naadi, naadi ka socda gobolka Mudug oo la yidhaahdo Qabandi iyo naadi la yidhaahdo Darwiish. Waana markii ugu horreysay ee ay gobol naadi ka socda gobolka Mudug oo halkan lagu yimaado. Ciyaartaas oo ah mid taariikhi ah, waana tii ugu horreysay, waana salaamantihiin.
Intaasi kadib halkaa waxaa ka hadlay laba mas-uul oo ka kala socda labada kooxood ee Efis Qanqamadi iyo kooxda Darwiish Buuhoodle oo labadooduba halkaas ka soo jeediyey mahadcelin ballaadhan iyo inay ciyaar wanaag kusoo bandhigi doonaan garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football. Waxaana ka hormaray macalinka ama tababaraha kooxda Efis Qanqamadi ee magaalada Gaalka.
Kooxda FC Qaamidi Asadiyaabi, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, dareenkeenu aad u faraxsan yahay siday noo soo dhaweeyeen maamulka Buuhoodle. Galabtana waxaan ka dheelinaa xaggan ciyaar, mataqaanaa ciyaar wanaag aad u soo bandhiganaa ciyaartan qurux badan. Galabta waxaa filayaa guul, runtii guul baa filayaa galabta.
Dadka ku daawanaya iyo maxaad u sheegaysaa iyaga?
Dadka daawanaya waxa u sheegaya runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa ee sheegsay noo soo dhaweeyeen. Runtii anagana waxaan chance u gaadanaa mar ay noo yimaadaan saas oo kale si lixaad aan ugu soo dhaweyn doonaa magaalada Gaalkacyo dowlaha. Aad baan ugu faraxsan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaya magaca naadiga Darwiish, kabtanka ah ahna naadiga gobolka, waxaan ku soo dhaweynayaa naadiga Gaalkacyo nooga yimid si hambalyo leh inaan ula ciyaarno habiya akhlaaq ku jirto, kubad xamaasad leh in gudaha yaga aan ku ciyaarno, aan laakiin garoon kala bixin baan ku soo dhaweynayaa.
Maxaad moodaysaa galabta haddii kooxdaas?
Galabta waxaan mudanaya ciyaar iyadoo aan homekiiba stadium Xabado annagoo joogno aan ku soo dhaweynay Gaalkacyo in anagu aan kubadda siday tahay aan ula ciyaarno.
Badisho fiirsanaysaa?
Insha Allah billahi kariim waan rajayn.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u furmay ciyaarta saaxiibtinimo maanta dhex martay labada naadi kala socday gobollada Mudug iyo Cayn. Waxaana halkaasi si rasmiya albuutar ugu dhawaaqay inay ciyaartu furan tahay, waxaana labada ciyaarto ay soo bandhigeen ama labada kooxood ciyaar wanaag aad u qurux badan oo soo jiitay taageerayaashooda maanta buux dhaafiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football. Ugu horreynba waxaa gool ka hormaray wareeggii hore kooxda Darwiish ee gobolka Cayn oo iyagu gool qurux badan ka dhaliyay kooxda Efis Qanqamadi ee magaalada Gaalkacyo. Wareeggii labada ciyaarta ayaa dib layskugu soo laabtay, waxaana gool kale markii la dhaliyey kooxda Darwiish ee magaalada Buuhoodle. Gabagabadii ciyaarta ayaa kooxda Efis Qanqamadii ee magaalada Gaalkacyo waxay iska jaftay boodh, iyagoo taageerayaashoodiina ay wejiga ay hoos u rogteen, iyagoo doonaya inay taageerayaashooda ay boodhka ka jafaan. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen gool aad u qurux badan oo runtii si weyn loogu shacabiyey kooxda Efis Qanqamadii ee magaalada. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan islamarkaana markii ugu horreysay dhex martay labadan ka kala socda gobollada Mudug iyo Cayn ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Waxaana buux dhaafiyey garoonka soo buux dhaafiyey galabta taageerayaasha labada dhinac ee ka kala socday Mudug iyo Cayn. Waxaana ciyaartu ay guusha ku raacday kooxda Darwiish ee ka socotay magaalada Buuhoodle oo laba kaga adkaatay kooxda Efis Qanqamadi ee magaalada Gaalkacyo ka socotay. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya.